Waxaan salaamayaa maamulka iyo madaxda kaleente ee munaasabaddan fadhida ee maanta nagu soo dhoweysay degmadanadii, dhulkanagii hooyo, Beled Xaawo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya, oo runtii sidaanu ka filayna noo soo dhoweysay, farxad fara badan iyo wanaag fara badan iyo wixii aanu ku lahayn iyo wanaag fara badan nagu soo dhoweysay. Si gaar aan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku darayaa oo kaleento dhallinyarada reer Jubbaland, ama dal ha joogto ama dibad ha joogto ama xeradan halkan siliga ku odan ha joogto ama shacab ha ahaato, bulshada ka mid ha ahaato, waxyaalaha yaalla waddanka, marxaladda waddanka taalla, inay ku toosaan, aysan madaxa dhulka ku haynin. Sababto ay tahay, waanu ognahay dhallinyarada Jubbaland caqabadda haysata, inaysan waxbarasho haysanin, inaysan mudnaan haysanin, inaysan karaamo haysanin, in kuwa ayaka madaxda u xukumaan ay Kenya dabadhilif u yihiin, maxaan ku dhahdaa, iyakuna aysan meeqaan aysan ku lahayn dalkooda. Waxaan rabaa inay hurdada ka toostaan dhallinyaroy. Mustaqbalkiinni baa idinka horreeya, dalkiinni baa idinka horreeya, diintiinni baa idinka horreysa. Inaynan fururin, intaa madaxa kor u qaadaan, aad fahantaan bal waxaa idin haystaa.
Dhowle markaan ka soo baxeen, waxaan u soconay oo sida hore noo sheegay inaan howlgal ku soconno, cadow inaan ku soconno. Abaare habeenkii 12-kaan soo soconay, annagoo meel aan soconno garanayn. Kadibna waxaa nala keenay Balaxaaw iyo Mandheera. Mandheera markii nala keenay, waxaan u nimid niman siyaasiyiin ah iyo ciidan Jubbaland ah oo meel ku xareysan. Markii aan wareysanay oo warbixino ay noo soo gudbeen, waxay noo sheegeen inay halkan degan yihiin cadowgan uu kusoo dilo dalka Soomaaliya iyo macnaha oo dalku ka haysto iyaga. Annagana waxay noo tusaaleeyeen inay yihiin cadowga naga koowaadba. Haddii aan fiirno oon ka fikirnay arrinta ayada ahayd, waxaan ogaanay cadowga Soomaaliya ama Jubbalandba inay ayaga yihiin. Maskaxdeena saliimka ah. Kadibna waa kasoo go'aan qaadanay. Waxaan u nimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Balaxaawo jooga iyo mas'uuliyiintiisa. Waxaan leeyahay marka inta iga dambayso ee aan kasoo tagnay annaga telefon macnaha noo qaata aragtideennada, macnaha ana idinkaga sheegayo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa laidinkaga sheegayo annaga naga fiirsada. Waa aragtaan wanaagga iyo sharafka noo soo jeediyey, noo soo dhaweeyey, iyo sida aan macnaha ula fadhino mas'uuliyiinta sare ee gobolka aan ula joogno. Adinkana sidaa iyo si ka wanaagsan in idiin soo dhaweeyo waanu filaynaa, annagana aan idiin soo dhaweyno. Marka waxaan idin leeyahay, rar 9 sano ayaa rar u rarnaydeen, dana khaas ayaga lahaa. Waadna garanaysaa dad hebel iyo hebel isdhihi maayo, nin walba uu yaqaano Jubbalandis ah. Intaasna dadku u oodnaa. Haddii waqti uu dhamaadayna, dee in dadka iskaga sii oodnaa maaha, waa in waayo aragnimo laga qaato wey. 9-kii sano maxay qabteen? Maxay dalka kusoo kordhiyeen? Maxay baabi'iyeen? Maxay wax qabteen? Na is weydiiso.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Raggaas haddaad aragtaan wejiyadooda waa raggii loogu talagalay inay qaranka Soomaaliyeed ama walaalahood Beled Xaawo in lagu dumiyo oo lagu baabi'iyo, raggii loogu talagalay oo Dhoobley looga keenay wey. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Raggi asagaa markay yimaadeen waxa meesha yaallana way arkeen. Fikirkii saliimka ahaa oo ay qaateen Ilaahay baa noogu mahad celinaynaa. Ragga madaxda hogaaminaya baa noogu mahad celinaynaa. Waxay qaateen in dowladdooda Soomaaliya ay ka mid ahaadaan, calanka buluugula garabka ugu xiran inay difaacaan bay maanta. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. In badan waxaan u soo taagnaa xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera u dhexayso ciidamo lasoo dhoobay. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta ciidamo Soomaaliyaa dhooban. Maanta ciidamo Soomaaliya ayaa dhooban. Waxaa la seexanayaa walwallaan, waxaa la seexanayaa muruglaan, waxaa la ganacsanayaa muruglaan, waxaa masaajidada la aadayaa murugla'aan, waxaa hooyooyinka istaallada ku dhalaayaan murug la'aan. Waxa iyadana waxaa lagu gaaray waa qarannimo. Qabiil laguma gaari karo, qabiil la ku gaari weyn. Intaas baan soo taagnay, qof iyo qacdaan isku soo hayn. Maanta calankaas buluugale inaan wada ilaashanno, dowladnimadaan la kala lahayn.
Dowladdu halkan inay xasiliso iyo noogu soo dirtay inaan ciidankan muddada dheer shaqaynayay ay darajadoodii iyo xuquuqdoodii helaan, bulshadu inay ka baxdo ciriiriga ay dareemaysay.
Dadka reer Buulaxa waa waqtiga dheer mudaharaadka ku jiro, siliga gacmaha kula dheganaa oo qaylinahayay oo dowladdu ha timaado, ciidankeeda ha yimaado lalahaa, cabashadoodii way waxa laga jawaabahay. Taasay meesha u imaadeen. Qofkii taa raba oo dowladnimada raba, gacanta dowladdu way fidsan tahay. Waa walaalahan wiilasha halkaas la geeyey, Kenyaati ma aha. Nin kastoo ka yimaado dowladdu way soo dhoweynaysaa, wanaagna waa u samayn doontaa. Runtii geesnibay sameeyeen iyo maaragtay go'aan wanaagsan oo ay dowladda Soomaaliyana ku qadarin doonto. Maxaa yeelay ninka inta nimankii madaxda sheeganaya inta qaadeen ay dowlad kale u dhiibeen, asagoo qorigiisii iyo booshkiisii wata, oo intaasoo kilomitr inta xad gudaha Kenya lagu waday, markii xadka Soomaaliya lasoo istaajiyey la yidhi cadowgaaga wakaa, oo inta fikiray yidhi sidii la ii tababaray sidaan ma ahayn, oo dheelmataan iyo guure ku soo gooyey xadka isagoon garanaynin markaas xataa dhulka uu ka tallaabayo. Runtii waa geesinimo, waa wax lagu ammaano. Haliyey kastana maalin buu ka soo baxaa geyiga Soomaaliyeed, taariikhna ku yeeshaa. Waxaan filahayaa inay gumaysta inay u adeegaan oo carag kale ka soo waxeeyaan oo siyaasi khaldamay oo dana gaara leh iyo shakhsi ay u adeegaan ay ka doorteen inay qarankooda u adeegaan. Waa waxay taariikhdu baal dahaba kaga xusi doonto raggan, annaguna aan ku soo dhoweyn doonno muralka asaga ah.
Waa idin soo dhoweynaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa tallaabada aa qaadeen. Taliyahana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Ku soo dhowaada Beled Xaawo, ku soo dhowaada ciidankiinni, ku soo dhowaada dowladdiinni, ku soo dhowaada shacabkiinni. Waxaan rajaynaya inaad farxad la qaybsan doontaan. Intaa kadib waxaad heli doontaan waajibaad iyo xuquuqda aad leedihiin oo dalka aad ku leedihiin iyo geesinimada aad muujiseen na waad heli doontaan. Annaga haddaan dowladda wakiil ka nahay ama aniga militariga hadda gobolkan aan wakiil ka ahayna, insha Allah waxaan rajaynayaa waxaan isa saarnayn inay noqon doonto wax ama laydinku abaalmariyo ama tallaabooyinkiina sida loo qaadi doono biidnillahi kariim, insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan xuso siligani noo muuqdo waxaa ku jiro wiilasheennii, waxaa ku jiro dad siyaasiyiin ah. Wiilashuna waa ciidankii Soomaaliya. Askarigu waxaa qabanaya sharci dhow. Askarigu ma noqon karo qabiil. Askarigu qof danaysta ma isticmaali karo. Askarigu qof siyaasi ah oo isagu qabqablo ama ujeeddo gaar leh doonayana ma isticmaali karo. Ayagu baaq baan u jeedinayaa. Baaqaan u jeedinaya waxa waaye, aniga meeshaan waxaan u imid oo dowladda ii soo dirtay waxa weeye ciidankaa inaan diiwaangeliyo, ciidankaa inaan dhiso, inaan ururo u dhiso, inaan mas-uuliyad u dhiso, inaan orgaanitadiisa dhiso, in xaaladda dhabta aan u gudbiyo dowladda. Wey Janawari mushaarkii bay heleen, waxayna ku jireen siliga. Dowladdu aragtideeda iyo siyaasaddeedu waa mid hufan. Weli waxaa la wadaa in ayaga lala hadlo, weli waxaa la wadaa ayaga in la yidhaahda imaada. Bishan Februarina lacagta way u dhacday. Haddana waxaa socda barnaamijka diiwaangelinta oo ciidamada ama lagu dhisayey ama lagu horumarinayay si dowladda loogu gudbiyo xaaladda dhabta ama ciidanka dhabta oo la dhisay diiwaangashanna. Waxaan ugu baaqayaa ayaga inay ka mid noqdaan ciidankooda.
Waxay soo sameeyeen xiriir. Xaqiiqdii marka laga hadla, xali 7 saac ayaa raggan, maxaan ku dhahdaa, laga hortagay, waxayna u imaadeen ciidankoodii. Ilaa waqtiga hadda aan joognana farxad baan isla hor fadhinaa. Marka ay noo warbixiyeen, waad arkayseen sida ay hadda u hadleen, in marnaba aysan u dulqaadanaynin in ay la diraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay fakireen in meesha laga soo duulaya ay tahay bartanka Madheera oo laga weeraraya gudaha Soomaaliya, markay tahay annaga yaab baan u dhiman ay yidhaahdeen. Raggaas waa fikirkooda 100% aad buu u wanaagsan yahay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka iyo saraakiisha gobolka iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Balaxa ku noolba. Si buuxda ayaa loogu mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay raggaa fikir fiican bay qaateen. Waxaad ogtihiin ciidanka kale oo hadda ku jira Beled Xaawo bishii labaad hadda inuu mishaarka qaadanaya. Dowladda way indho dheer tahay, way miisaan badan tahay. Waxa ay mishaarka u siinaysana waxay is leedahay amay raggaas uun ka soo noqdaan, maxaan ku idhahdaa, ay meesha ka soo noqdaan. Waa la sugayaa ciidankaas, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidankanagii ee ciidankan ka tagay. In maanta aan dhibaatayna ama aan dilino waxba noo keeni maysa, in mishaarka laga jarana wax hadda weynu noo keenaysa ma jirto.